Dad waddanka soo galay oo cusub oon luqadda Finishka weli baran oo la qabsashadii ku jira, in barnaamijyo waxgal u ah oo macnaha qolo kastana mawduuca ay danaynayso ama taabanaya in uu wax ka qabto ayaan rajeynaa barnaamijyana ka sameeyo.
Waxaan u arkaa barnaamij buuxinaya baahiyo badan oo jiray. Tusaale ahaan, dhinaca ammaanka aan isdhihi karo wuxuu si toos wax uga qayb uga qaadanaya ammaanka dalka oo dhan.
In barnaamijka Soomaaliga Finish loo turjumo oo markaa mujtamacii dalkan la degenayn Finishka ahaa iyo kii Soomaaliga uu ka abuurmayo inay arrimo badan iska ogaadaan.
Waxaa jiro in labada maaragta qowmiyadood, Carabta iyo Soomaalida, ay jiraan dad badan oo ku jiro labada qowmiyadood, laakiin raba inay helaan warbixin sharciyada ku saabsan waxyaabaha waddanka maaragtay aan laga dhaqangelin karin, waxyaabaha socon karo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay fariin dhinaca ammaanka, horumarka iyo waddanka waxtarkiisa iyo la qabsashadiisaba